Waxaa muddo dheer hoy u ahaa oo ay ku nooshahay gidaarka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxaa haysta duruuf adag oo kala duwan. Dhaxanta iyo qabowga dhacaya ma haysato meel ay ka gasho. Hooye Aamina waxay sheegtay in xanuunka dhinaca lugaha ah uu hayo, islamarkaana ay ku nooshahay waxa Ilaahay ka siiyo bulshada.
Adigu ilaa waxaan ku noolaa adigu 20 20 20 20 20 ban wallaahi silicaa ku jiray. Cid ilaa ii gargaarto muslimna waan waaye. Waxa dee wax yaroo aan ku qadeeyay ii dhiiba waxaan ahayn. Haa, kuma dhalane, waan xanuustay. Intaan meel saa u jiifsaday baan, intaan meel saa u jiifsadaan xanuustay iyo cagoyskay galeen, qof islaan ii gargaaro ii duugana waan waaye. Marka qadarka Ilaahay baa qoray. Waxaa alxamdulilah, waa dee naftuna way igu jirtaa, mana dhiman, laakiin in badan baa dhimasho igu qortay. Waa anigaa nool, alxamdulilah, mahad baa Ilaahay u celiyey.
Marka hoyga keliya aad haysataa waa deyrka wasaaradda?
Haa, hooy kale meliyaan halkaan ahayn. Meeshaasaan ku nastaa kuna fadhiistaa. Habeenkiina meel yaroo halkan oo maxaa dhahday dhakhtarka ayaan jiifsadaa. Sidex kasiyo dhib kastaba igu dheerta.
Bulsha ku daawanaysa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Inta aad u dirayso maxay tahay?
meel walba, haa. Waxay tahay inay soo caawiyaan oo aan dhibaatada ay haysatay iga gargaaraan meel ay joogaanba.
Hooyadani waxa ay u baahan tahay in laga caawiyo oo wax looga qabto sidii ay uga bixi lahayd nolosha adag ee haatan ay ku nooshahay.
Sida kale, laakiin garaac baa ii dheer iyo markaan socdo iyo cagihii daqmanaya, dee daqmanaya oo doonaya inay saliidii la mariyo. Saliidii aan haystayna way iga daadato. Saliidii ruxuno inaan carab ay keentay, saliidiina way iga daadato. Waji wax iga daadiyay Ilaahay bay qoray, dee waa qoraal.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.